أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الرواتب المؤكدة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu liaxaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waana darsigii 45aad. Waxaan ku soo jirnay baabkii ku saabsanaa salaadaha sunnooyinka, gaar ahaan rabaatibta oo raacayso salaadaha faraa'isha ah. Waxaan soo tilmaannay rabaatibta in ay u qaybsamaan laba qayb: qayb mu'akad oo la adkeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu daa'imay, iyo qayb khayru mu'akad ah oo mararka qaar nabiga uu ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaybta marka mu'akadka ah waxaan ka soo tilmaannay oo si gaara aan u soo tilmaannay labada rakac oo laga hormarinayo salaadda subax, oo labadaa rakac baa ugu fadli badan baa la yidhi. Si gaar baa marka ayaga loo xusay. Wuxuu rabaa marka dhammaan inta mu'akadka ah xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arrintaa ka xifdiyey uu sheegay Cabdullaahi bni Cumar inuu soo qaado rabaatibta mu'akadka ah. Xadiidkii hore oo Ummi Xabiiba isaga naftarkiisa kuwa mu'akadka waa lagu soo qaaday, laakiin laba rakacoo dheeraad baa ku jireen. Ayib, mu'akadkii oo marka waxba aysan la jirin xadiidkan baa laga qaadanayaa. Eeg, wuxuu yidhi: can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhumaa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: xafidtu min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa xaggii waxaan ka xifdiyey 10 rakacaatin, 10 rakac baan rasuulka ka xifdiyey. Ragcatayni, laba rakac baan rasuulka ka xifdiyey, ragcateynkaasoo qabla duhri ahaadeen, laba rakac oo salaada duhur laga hormarinayo. Sunnooyinka oo rabaatibta mu'akadkay ku jiraan. Wa ragcatayni ayaan ka xifdiyey, ragcateenkaasoo bacdahaa salaada duhur bacdigii ahaadeen. Labadan ayagana waa mu'akad. Wa ragcatayni, laba rakac baan nabiga ka xifdiyey, ragcateenkaasoo bacda almaqribi ahaadeen, ragcateenkaasoo fii beytihi, nabiga gurigiisa dhexdii ahaadeen, ayagana waa mu'akad. Wa ragcatayni ayaan ka xifdiyey, ragcateenkaasoo bacda alcishaa'i ahaadeen, ragcateenkoo fii beytihi, nabiga gurigiisa dhexdii ahaadeen, ayagana waa mu'akad. Wa ragcatayni baan ka xifdiyey, ragcateenkaasoo qabla salaati subxi ahaadeen. Labadii rakacoo marka axaadiid gaar ah ay ku soo arooreen oon hore u soo tilmaannay, oo nabiga uu ku tilmaamay adduunyada iyo waxa ku dhex jiraba inay ka khayr badan yihiin. Ayib, wa kaanat, saacaddaasna waxay ahayd saacatan saacad, saacaddoo laa yudkhalu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam aan loo gelaynin fiiha saacadda dhexdeedii. Maxaa yeelay waa xilli habeena, in xaasaskiisii ay nabiga xogtaa ka soo wariyaan maahane si kale looma ogaan kareenin. Cabdullaahi bni Cumarna marka walaashiisa Xafso ayaa u warinayso kuwa guriga uu ku dukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10kan rakac marka oo xadiidkan hadda Cabdullaahi bni Cumar uu ku sheegay waa rabaatibta mu'akadada ah, waa kuwa la adkeeyey intaas waa. Sidaasna waxaa qabaan wa calayhi alshaaficiya waalxanaabila, shaaficiyada iyo xanaabiladana sidaasay qabaan, rabaatibta mu'akadka oo la adkeeyey 10kaa rakac inay yihiin. Ayib, 12ka kale marka aan xalayto tilmaannay iyagu waa khayru mu'akad, laba duhur laga hormarinaayo, laba laga gadaal marinaayo, oo kuwa hadda la sheegay ziyaado ku ah, iyo afar casar laga hormarinaayo.
Iyo laba maqrib laga hormarinaayo iyo laba cishaha laga hormarinaayo, kuwaas ayaga khayru mu'akad. Wa canhu ibni Cumar xaggii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Ibnu Cumar: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga miciisi ayaan dugtay, qabla duhri, duhur ka hor, sajdatayni ay ragcatayni, laba rakac baan dugtay. Wa bacdahaa, salaada duhur bacdigeedana, sajdatayni ee ragcatayni. Sajdada hadda ragcaa laga wadaayo min idlaaqi aljus'i wa iraadati alkulli waay. Sujuudda ragcadii ka mid tahay, marka ragcadii dhan baaba sujuud laga cabiray. Wa bacda almaqribi, maqribka bacdigii ayaa nabiga maciisa dugtay sajdatayni, laba rakac. Wa bacda alcishaa'i baa nabiga bacdigii aan dugtay sajdatayni, laba rakac. Wa bacda aljumucati, jumcada bacdigeed baan dugtay sajdatayni, laba rakac. Fa ama almaqribu iyo walcishaa'u iyo waljumuca fasallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii beytihi, gurigiisa ayaan kula dugtay. Waa isla Cabdulaahi bnu Cumar baa haddana wuxuu warinayaa rawaatibta mu'akadka ah. Nabigaan la dugtay buu leeyahay, laba rakac oo qabla duhur, laba rakac bacda duhur, laba rakac bacda almaqrib, laba rakac bacda alcishaa. Jumcada marka ayada duhurkay la mid tahay. Marka midda maqribka iyo midda cishaha iyo midda jumcada gurigiisaa nabiga kula dugtay buu yidhi. Sunnooyinkiina marka sidoodaba guryaha in lagu dugtaa fadli badan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu salaati salaatu lmar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaad waxaa u fadli badan salaadda qofka gurigiisa uu ku dukanaya ilaa midda maktuubada ah maahane. Ayib, marka labada rakac oo si gaarka ah oo Xafso uu oga warinaayo waa labada rakac oo qabla salaati alfajri uu dukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan maqribka iyo cishaha waa la dugtay uu leeyahy, gurigaan kula dugtay. Wa can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, laa yadacu, midaan ka tegaynin, arbacan, afar, arbacadoo qabla duhri ahaadeen, wa ragcataynina ma uusan ka tegaynin, ragcateynkaasoo qabla alghadaati, salaada subax horteedii ahaadeen. Ayib, marka waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam afar oo qabla duhur inuusan ka tegi jirin. Caaisha waa siday iyadu aragtay. Waa afartaa marka qabla duhur laba ayuu daa'imi jiray, labana mararka qaar inuu ka tago way dhici jirtay, laakiin Caaisho taa iyadu ma aysan arag. Marka siday iyadu aragtay bay tilmaamaysaa: laa yadacu arbacan qabla duhri wa ragcatayni qabla alghadaat. Rabaa haadihi halaaثata, saddexdan waxaa wariyeen alusuulu, usuushii ayaa saddexda xadiid oon hadda soo sheegnay, usuushoo alkhamsatu ee shanta ah. Alrawaatibu haadihi, tani alrawaatibu waaye, rawaatibta oo hayru lmu'akadati, aan la adkeenin. Rawaatibta mu'akadada garanay waa 10, maxaan idhaahdaa, ee rakacwo. Kuwa kaleoo hayru mu'akadadii ah haddana meeshaan wuu kaga tilmaamaya. Can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: bayna kulli adaanayni, laba adaan kulligooda dhexdii, salaatun aa ahaat, maratayni, laba mar uu sidaa dhahay. Labada adaan marka waxaa laga wadaa aladaanu waaliqaama, adaanka iyo aqimka. Min baabi takliib waaye, adaaneyn baa laga cabbiray. Kolka salaad walbo oo farad ah intaan la dukanin waxaa la iska dalbayaa marka sunno, oo hadda kuwa mu'akadka waxaan soo tilmaannay salaadda subax oo laba laga hormarinayo mu'akada iyo salaadda duhur laba laga hormarinayo mu'akada. Inta kale marka bacdiyey iska ahaayeen, duhur laba laga dambaysiinaayey iyo maqribka laba laga dambaysiinaayey iyo cishaha laba laga dambaysiinaayey. Marka waxaa jira kuwa laga hormarinaayo. Kolka salaad walbo intaan la dukanin raatibo ayaa mashruuca oo maxaan idhaahdaa hayru mu'akadna way naqanaysaa, mu'akadna way naqanaysaa. Xadiidka marka si caan buu isaga hadlaaya. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam fi haalithati, marka saddexaad baa wuxuu yidhi: liman shaaa buu yidhi, qofkii doono. Marka laba laga hormarinaayo duhurka oo hayru mu'akad baa jiraan, casar afar laga hormarinaayo ayaa jiraan oo hayru mu'akada.
Maqribka laba laga hormarinaayo, cishaha laba laga hormarinaayo, salaad walba raatibo way ka horaysaa, ma arkaysido? Ayib, weliba marka salaadaha rawaatibta qabliyada khayru mu'akaday u badan yihiin. Wax mu'akad ah waa iska yaryahay oo salaada subax mid laga hormarinaayo iyo duhurka laba laga hormarinaayo unbaa mu'akad ah, inta kale khayru mu'akad waayo kuwa qabliyada ah. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigoo Almusaniyi, radia allaahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salluu qabla salaati almaqribi dugta. Qaala nabiga fi haaliثati, marka saddexaad baa wuxuu yidhi: liman shaaa, qofkii doona ha dugto. Wax waajib ah ma ah, waa iska sunno. Sunnadana weliba sunna mu'akad ma aha, waa hayru mu'akad. Qofkii doonaa dukanaayo, qofkii doonana ma dukanaayo. Salaada maqrib intaan la dukanin labada rakac la hormarinayo. Muxuu nabiga sidaa u dhahay marka saddexaad liman shaaa? Muxuu u dhahay? Karaahiyata an yatakhidahaa salaada annaasu dadka sunnatan inay ka yeeshaan niciddeeda daraaddii buuna sidaa u dhahay. Yacnii sunno mu'akada ah oo la daa'imayoon laga tegaynin saasoo kale inay ka yeeshaan, ama sunnatan ay dariiqatan laazimatan. Hoos buu ka qabtay taqriirka oo wuxuu yidhi: waqowluhu karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan ay dariiqatan laazimatan inay ka yeeshaan. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa salaada maqrib in laga hormariyo laba rakac, arrintaa marka inay tahay sunno hayru mu'akada inay tahay. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu iyo Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Can Ummi Xabiibata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man xaafada, qofkii ilaaliyo, calaa arbaci rakacaatin ilaaliyo, arbacadoo qabla duhri ahaadeen. Arbacadaas marka ogow, laba mu'akad iyo laba hayru mu'akaday isugu jiraan. Iyo wa arbacin, afar qofkii ilaaliyo, arbacadoo bacdahaa salaada duhur bacdigay ahaadeen. Kuwan ayagana sidaasoo kale laba mu'akad iyo laba hayru mu'akaday isugu jiraan. Intaba qofkii isla ilaaliyo, ayb, xaramahu mankaas Allaahu Ilaahay cala naari, naar buu ka xarimayaa. Waa kow. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeeno, sanad saxiixa ayayna ku wariyeen. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'an qof ibra oo sallaa dugtay qabla alcasri, casar ka hor, arbacan afar dugtay. Waa afartan marka qabla alcasr la dukanaayo hayru mu'akad waaye ayaguna, balse nabiga waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam qofka afartaa rakac ku dadaalaayo, Ilaahay ha u naxariistuu yidhi qof qabla alcasri arbacan dugtay. Waa ducada nabiga daraaddeed qaarkood waxay ku xambaareenba inay mu'akad tahay. Haa, biniyati sunnati alcasri alqabliya baa lagu dukanayaa, waana la ilaalinayaa saasoo kale. Aad bay marka u wanaagsan tahay qofka inuu afartaa rakac oo qabla alcasr ahaadeen inuu dugto, maxaa yeelay ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam mustajaabo weeyaano, raxmad buuna nabiga ugu duceeyey qofka dukanaya afartaa qabla alcasr. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man sallaa bacda almaqribi sita rakacaatin, qofkii dugto lix rakac, lam yatakalam fii maa baynahunna, rakacaadkaas dhexdoodana xaal uusan hadlaynin, cadalna waxay u dhigmaan rakacaadkaas lahu manka waxay ugu dhigmaan bicibaadati 12 sanatan, waa 12 sano cibaadadooday u dhigmaan bacda almaqrib lix rakac qofkii dugto. Haa, xadiidku waa xadiid daciif ah oo rakacaadka uu dukanaya dhexdoodana aan hadlin, waxa weeyaan oo wax xun aan ku hadlin, rakacaadka waxay u dhigmaan 12 sano cibaadadeeday u dhigmaan. Wa fii riwaayatin: man sallaa bacda almaqribi 20 ragca. Waaba sii badiyeyba kan, kii hore lix bay aheedayo, kan wuxuu leeyahay bacda almaqrib 20 rakac qofkii dugto, ayb, bana allaahu, Ilaahay waa dhisayaa, lahu manka beytan ayuu u dhisayaa, fi ljannati yuu ugu dhisayaa.
20-ka rakac marka maxaa lagu dukanayaa? Biniyati salaati alghafla baa lagu dukanayaa. Salaatulghaflo uu u niyeysanaa, maxaa yeelay fa innaha ishtaharat bidalika buu yidhi, saasay ku caanbaxday, ligaflati annaasi canha bilcishaa, dadkiyaa iska halmaameen salaadaas cishahay ku halmaameen, saasaa salaatulghafla loo yidhi. Riwaayadan waa xadiid mustaqile, xadiidkan asagana waa daciif sida kii horeo kale. Labada xadiidne rawaahumaa, labada xadiidba atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, bisanadayni daciifayni ayuuna ku wariyey, laba sanadoo daciif ah, asigaaba noo sheegayba taqriirka. Laakiin wuxuu yidhi warada fii hadihi asalaati, salaadan oo bacda almaqrib la daldalaayo waxaa ku soo arooray uu yidhi ciddatu axaadiida min turuqin shataa ayayna ugu soo arooreen, axaadiis dhowr ah waddooyinka kala tagsanoo ka kala duwanayna ku soo arooreen uu yidhi. Ayib, waxaa ka mid ah buu yidhi xadiid Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen, Xudayfa ay ka wariyeen. Wuxuu yidhi nabiga maciisaan maqrib dugtay, markuu nabiga salaada ka baxayna wuu istaagay, kama zuulin inuu dukanaayo sunnooyin ilaa salaada cishaha uu ka dugtay ugu dambayntii, kadibna uu ka dhaqaajiyey, uu ka baxay oo kale. Waxaa ka mid ah xadiid Abu Daawuud iyo keyrkiisa ay wariyeen. Anas wuxuu yidhi asxaabunabiyi waxay ahaayeen yusalluuna fii ma bayna almaqribi waalcishaa bay dukan jireen. Riwaayo kale min almaqribi ila alcishaa bay dukanaayeen oo kale. Waxaa soo degtay marka kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxaa soo degtay tatajaafa junuubuhum can almadaajic. Dabaraani waxaa u sugnaaday Camaar ibni Yaasir xaggii waxaa oga sugnaaday Camaar inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda almaqribi sita rakacaatin ayuu dugtay. Wuxuuna yidhi man sallaa bacda almaqribi sita rakacaatin, qofkii dugto, gufirat lahu dunuubuhu, waa la dhaafayaa oo kale, walow kaanat midla zabadi albaxri, badda burcadkeedii iyo xumbadiisii masalkiiba ha ahaato dunuubtiisoo kale. Marka duruqdaas fara badan axaadiis lagu wariyey baa jira, laakiin waxa weeyaan labadan xadiid hadda uu soo qaaday labada sanadba oo labadan xadiid lagu warinaayo dacfi baa ku jiro yidhi. Alfaslu athaani fi lwitr. Hada kani alfaslu waaye, fasalkoo athaani ee labaad, fasalkoo fi lwitri ahaaday, ama alfaslu fasal, fasalkoo athaani labaad, fi lwitri ayuu ahaaday witrka. Bacdamaa uu ka hadlay salaadaha rabaatibta, wuxuu halkan rabaa inuu ka gudi galo witrka. Witri in la yidhaahdo waawda la hoos dhigo iyo watri in la yidhaahdo waawda la kordhiga, labadaba way bannaan yihiin luqa ahaan. Qur'aankana washafci walwatri iyo walwitri labadaba waa la aqriyey. Ayib, ujeedka marka waxaa weeyaan xukunkiisoo la caddeeyo witrka, fadligiisoo la caddeeyo, wakhtigiisoo la caddeeyo, tiradiisa iyo cadadkiisoo la caddeeyo, iyo waxa lagu aqrinaayo markii la dukanaayo, iyo qofka haddii uusan dukan witirka inuu soo qadeynaayo, arrimahaasaa laga hadlaaya. Oo witirka markii la fiiriyo raatibada ayuu shabbahayaa, wuxuuna ka shabbahayaa, wuxuu asiga ku taagan yahay salaadda cishaha. Salaadda cishaha bacdigiyaa asiga la dukanayaa witirka, maadaama marka salaad farad ah bacdigeedii la dukanaayo, dhinacaasaa wuxuu ka shabbahayaa raatibadiiyuu dhinacaas ka shabbahayaa. Kolka rabaatibtiiyaa marka la daba dhigay oo la raaciyey. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aani, qur'aanka ahalkiisiyow. Qur'aanka ahalkiisa marka dadka muslimiinta loo jeedaa oo qur'aanka rumaysan ee dastuurka uu u yahay ee ku dhaqma. Qur'aanka ahalkiisiyow, awtiruu witra, oo witirka dugta, fa ina allaaha ilaahay witrun weeyaane mid keli ah, yuxibbu ilaahay alwitra, witrkana waa jecel yahay. Oo rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen. Ilaahay waa waaxid fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi iyo waaxid ku yahay. Witrka ilaahay waa jecel yahay. Xadiidka daahirkiisa marka wuxuu moodsiinaa witrka inuu waajib yahay. Alwitru xaqun calaa kulli muslimin baa noo imaan doonta.
Sidaasna marka waxaa qabo Xanafiyada inuu witirka waajib yahay, laakiin jumhuurta waxay yidhaahdeen witirka waa sunno mu'akad ah. Maxaa yeelay Mucaad ibni Jabal markuu Yeman u diraayay wuxuu u sheegay shan salaad oo keliya inay waajib tahay fi lyowmi walleyla. Ninkii acraabiga ahaa salaadaha shanta markuu nabiga u sheegay oo uu yidhi hal calaya hayruha, nabiga wuxuu yidhi laa ilaa an tadawaca. Kolka fii leylati alisraa walmicraajna shan salaad oo keliya la soo waajibiyey. Kolka salaadaha shanta wax ka badanoo farad ahoo waajib ah ma jiraan. Witirka waa sunno, sidaa weeyaan sida sawaabka ah. Ayib, asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyeen. Can Khaarijata waxaa laga wariyey, Khaarijahaasoo ibni Xudaafa radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Khaarija: kharaja calaynaa, waxaa nugu soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamaa nugu soo baxay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: ina allaha tacaalaa, allihii sareeyey, qad amaddakum, wuxuu idin siyaadi siiyey, waa bimacnaa zaadakum cala alfaraa'idi alkhams, faraa'isha shanta wuxuu idinkaga siyaadiyey bisalaatin salaad, salaadaasoo hiya salaaduba khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan min xumri nacami, halaha geel kuwoodii gedgaduudan xaggiina idinkaga khayr badan. Nacam hadda meeshaan waxaa loo jeedaa geelaa loo jeedaa khaasa, geela gedgaduudan bay idinkaga khayr badan tahay. Waxayna aheedaa la yidhi acaza amwaalilcarabi ayay aheedaa la yidhi geela gaduudan. Tusaalaa loo soo qaataa marka. Haa, wa hiya salaadaasni alwitru waaye witrka. Fajacala ilaahay wuu yeelay haa salaada lakum idinka ayuu idin yeelay fii maa bayna alcishaa'i ilaa duluuci alfajri buu idin yeelay, cishaha ilaa fajarka dhalashadiisa inta u dhaxayso. Oo wakhtiga marka witrka waxaa weeyaan salaada cishaha kadib ilaa fajarka uu ka soo dhasho. Ayib, oo witrka wakhtigiisa wuxuu ku galayaa bisalaati alcishaa, salaada cishaha haddii la dugtuu galayaa witrka wakhtigiis, wuuna sii taagnaanayaa, wuu sii jirayaa ilaa fajarka uu ka soo dhasho. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo watirmidiyu iyo walxaakimu ayaa wariyeen, wa saxaxa xaakimu, xadiidka uu saxiix yeelay. Waa kolka wakhtigii buu wax ka tilmaamay xadiidka. Waa kow. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, dukashadiina aakhirkeed, bileyli aad dukanaysaan, witran witr ka yeela. Yacnii salaadda habeenkii aad dukanaysaan waxaad ku qatintaan witrka ku qatima. Salaatalleyl, salaadda habeenkii aad dukanaysaan witr ku qatima. Salaadda maalinta la dukanayay sida loogu qatimo maqrib, maqribku waa saddex rakaco, waa witr markii la fiiriyo. Salaadda nahaariyadaba maqrib baa lagu qatimaye, sunnooyinka habeenkii aad daldalaysaanna witrka ku qatima ayagana. Macnaha haddii aad salaadda cishaha dukato, raatibadii cishahana aad raacsato, ma arkaysaa, oo aad rabto tahajud inaad u soo kacdo, ha dukanin witrka. Oo markaad seexatood soo kacdo tahajudkii oo salaatuleyl aad dukato, salaatuleylshaas markaad dhammaysato kadib witrka ku soo gebagabeey macnaha oo ku qatin salaadaha aad habeenka dukanaysid. Sida fadliga badan saas waaye macnaha, sida fadliga badanaa saas ah. Taasuu marka xadiidkan ugu irshaadinayaa. Haddii aad soo hormarsato witirka, salaadda cishaha markaad dukatid, raatibadii cishaha markaad raacsato, witirkana aad raacsato ood kadib iska seexato, oo aad hadhowna marka salaatuleyl aad u soo kacdo, tahajud baa la yidhaahdaaye, hurdo bacdigeeda markii salaad loo soo kaco, waxa weeyaan way kuu furan tahay inaad tahajudkii samayso, laakiin witirkii ma soo celinaysa. Witirka waad soo hormarisayo oo habeenka awalkiisaad soo dukatay oo kale. Inaad saas yeesho waxaa ka fadli badan inaad witirka dib u dhigatidaa ka fadli badan. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Rawaahu xadiidka alarbacatu, afartii ayaa wariyeen. Can Masruuqin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qultu waxaan dhahay licaa'ishata, waxaan u dhahay: mataa goormaahee kaana yuutiru rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama? Kordhig buu ii qorayo, waa marka waa iska godan tahay, rasuulullaahi le faacil le waaya. Qultu waxaan dhahay licaa'ishata, waxaan u dhahay: mataa goormaahe kaana uu ahaa yuutiru inuu witraayo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama? Qaalat Caaisha waxay tidhi: kullu daalika, kaa dhammaantii, qad facala, rasuulka wuu sameeyey.
Witirka inuu dugto habeenka awalkiisa way dhacday, habeenka awsadkiisa inuu dugtona way dhacday, habeenka aakhirkiisa witirka inuu dugtona way dhacday. Leanna wakhtigiisa wuxuu bilaabanaa bacda salaati alcishaa, xilligaa buu qofka iska dukan karaa. Hadduu doonana habeenka bartamihiisuu geeyi karaa, hadduu doonana habeenka aakhirkiisuu geeyi karaa witirka. Habeenka aakhirkiisaana fiican sida aan hore u soo ogaan, laakiin intaba nabiga way ka sugan tahay. Owtara rasuulka wuu witray awala leyli, leylka awalkii, iyo wa awsadahu awsada leyli, leylka bartamihii, iyo wa aakhirahu aakhira leyli, leylka aakhirkiisa intuba. Walaakin intahaa witruhu, rasuulka witrkiisa waa yooloobay, xiina maata, markuu dhimanay, ila saxari, aroortiiyuu u yooloobay. Aakhira cumrihi marka witirka habeenka qaybtiisa dambe ayuu ka dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka dhintay saasuu ku waday. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: man khaafa, qofkii baqo, allaa yaquuma, inuusan istaagaynin, min aakhiri leyli, inuusan istaagaynin habeenkii inay hurdada la tagto oo salaatuleyl tahajud inuusan u soo kacaynin, qofkii taa ka baqo, falyuutir, ha iska witro, awalahu awala leyl, leylka awalkiisa witirka ha dugto, inay hurda la tagta hadduu ka baqaayo. Waman damica, qofkii hunguriyeynaayo damcaayo, an yaquuma, inuu qumo, aakhirahu aakhira alleyl, leylka aakhirkiisa inuu soo kaco qofkii rajo ka qabane, falyuutir, ha witro, aakhira leyli ha witro, dib ha u dhigto witirkiisa. Maxaa yeelay fa inna salaata aakhiri leyli waay, leylka aakhirkiisa salaadiisa, shaqalada iska fiiriya, mashhuudatun waaye, too la soo xaadiraayo waa. Salaadda habeenka aakhirkiisa la dukanaayo malaa'igta Ilaahay yaa soo xaadiraysoo kale. Wadaalikana afdalu waaye, salaadaas oo habeenka aakhirkiisa la dukanayaana fadli badan waa. Ayib, wakhtigaana marka wakhti cajiiba, waqtu tajalli weeyaano, xilligaa marka macno gaar bay samaynaysaa salaadda. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi liabi Bakrin, Abi Bakar baa wuxuu u yidhi: mataa tuutiru, goormaad witraysaa Abubakarow? Su'aashaasaa la weydiinayaa Abubakar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenka awalkiisa miyaad witirka dukataa mise aakhirkiisaad dukataa oo kale? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: uutiru, aniga waan witraa, min awali leyli, habeenka awalkiis, habeenka awalkiiyaan aniga witirka iska dugtaa buu yidhi Abubakar, waa iska soo hormarsadaa. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam licumara, wuxuu u yidhi: mataa tuutiru, goormaad witiraysaa adigana? Qaala Cumar wuxuu yidhi: uutiru aakhira leyli yaan witraaya. Labadaba marka way bannaan tahay, laakiin aakhiruleylka inuu fadli badan yahay waa soo ogaanay siduu Cumar samaynayo. Marka labadaba haddana nabiga wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam liabi Bakrin, Abi Bakar baa wuxuu u dhahay: akhada haadaa, kan wuxuu qaat, bilxasmi, digtoonida ayuu qaatay uu yidhi, digtoonida ayuu qaatay iyo dadaalka. Maxaa yeele wuxuu ka baqaa inuu witirka gefo oo hurdo daraaddeeda inuu witirka u gefo, uu oga fagto. Marka dadaal waaye, waa iska soo hormarsaday. Akhada haada bilxasmi yuu qaat, saasuu ku ammaanay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi licumara, Cumarna wuxuu u dhahay: akhada haadaa, kana wuxuu qaatay, bilquwati, xoog buu qaatay asigana, abood casiimadiyuu qaatay, quwat alcaziima calaa qiyaami lleyl, qiyaamuleyl inuu samaynaayo casiimadiisaa xoog leh macnaha. Markaasaa wuxuu qabaa isku halleen inuu soo kacayo macnaha yaa oo marka salaatuleylna uu dukan doono, witirkana uu dukan doono, saasoo kale. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey. Ayib, sanad saalixa ayuuna ku wariyey. Marka waxaan faa'iidaysanay witirka xukunkiisa iyo fadligiisa iyo wakhtigiisa. Axaadiista hadda aan soo qaadanay, xukunka waxaan dhahnay waa sunno, fadligiisana waa tilmaannay, sidaasoo kale wakhtigiisana waa tilmaannay oo kale. Ayib, halkan marka wuxuu rabaa inuu ku bayaaniyo haddana witrka, bayaanulwitr. Haadaa kane bayaanulwitr, witrka caddayntiisa waa. Witrka see loo dugtaa horta asiga halkaanaa lagu bayaaninaya. Rakacaadkiisa maxaa ugu yar? Ayib, witrka waxaa ugu yar hal rakac baa ugu yar. Hal rakac qofka haddii uu ku witro nabad waayo. Waxaana ugu badan 11-aa ugu badan, 11 rakac ayaa ugu badan. Hal marka maadaama ay aqal tahay, waxaa hal ku xigo saddex, Waxaa ku xiga shan, waxaa ku xiga toddoba, waxaa ku xiga sagaal, 11 baa ugu dambaysa macnaha. Intaba waa la dukan karaa. Sidaasna waa sida ay jumhuurta qabaan, Shaaficiyada iyo Xanaabiladana ay qabaan. Haddii marka qofka hal uu ka badinaayo, waxaa u bannaan laba rakac walbo inuu ka salaamo naqsado, ragcada ugu dambaysana keligeeda si gaar inuu u dugto. Saddex hadduu dukanaayo, laba hadduu dugto inuu salaamo naqsado, midda saddexaad keligeeda gaar inuu u dugto. Hadduu shan ka dhigaayo sidaasoo kale, wahaakadaa. Hadduu toddoba ka dhigaayo, hadduu sagaal ka dhigaayo, wahaakada. Laba laba rakac inuu u dugto, tan u dambaysana keligeeda si gaar inuu u dugto. Sidaas waa yeeli karaa oo fasli baa la yidhaahdaa, inuu kala sooco. Ayib, waxaa kalaa u bannaan inuu xidhiiriyo, wasli uu sameeyo rakacaadka dhammaan hal ataxiyaad inuu, maxaan idhaahdaa, ay u fadhiisto. Wasliga marka laba waayo, alwaslu bitashahudin iyo alwaslu bitashahudayni. Waa saddex rakacuu rabaa inuu dugto, wuxuu samaynayaa ragcada labaadna tashahuduu u fadhiisanayaa, tan saddexaadna waa fadhiisanaya. Shan hadduu rabo inuu dugto, tan afaraadna waa fadhiisanaya, midda shanaadna waa fadhiisanaya. Labada rakacoo ugu dambaysuu tashahud u fadhiisanaya. Hadduu toddoba rabo, hadduu sagaal rabo, wahaakada. Alwaslu bitashahudayni waaye qaabkaas. Alwaslu bitashahudinna waxa waaye rakacaadkoo dhanba waa soo dukanaya, tashahudna uma fadhiisanayo, ragcada ugu dambaysuu tashahud u fadhiisanaya oo kaliya. Qaabkaa inuu sameeyana waa yeeli karaa oo kale. Ayib, sidaas marka waa sida jumhuurta iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada intaba ay qabaan. Maalikiyada iyagu waxay leeyihin witirka waa hal rakac sidiisaba. Waa koow. Arrimahaas marka axaadiista ku timid uu wax ka tilmaamayaa marka. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: salaatuleyli, habeenka salaadiisa, mahanaa mahanaa, laba laba waayo, laba laba rakacaa loo dukanayaa. Fa idaa aradta, haddii aad doonto adiga, an tansarifa, inaad gadoonto oo salaaddii marka aad soo gebagabayso ka gadoonto haddaad doonto, farkac, duko, ragcatan, hal rakac. Tuutiru, ragcadaas, laka, adiga waxay kuu witree, maa sallayta, waxa aad dukatay. Witirka aqalkiisi waaye marka yaa waxaad soo waddo soo waddo salaatuleyl, rakacaadkeeda ayaga ma koobna, intaad doontid waay. Ugu dambayntii marka haddaad rabaato inaad soo gebagabayso, hal rakacoo witir ah ku soo gebagabeey. Xadiidkaa shanta ayaa wariyeen. Wa canhu, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alwitru, witrku, ragcatun waaye, ragcadaasoo min aakhiri leyli ka ahaatay waaye. Waa aqalkiisaa la tilmaamaya, meesha ugu yar waa hal rakac, saas waaye macnaha. Ayib, rawaahu xadiidka Muslimun iyo wanasaa'iyu iyo Waaxmedu intaba way wariyeen. Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alwitru, witirka, xaqun, sunno mu'akad waaye. Saas ku fasiriyaa, xaquntan hadda waajib waaye lagama wado. Xaqun, sunno mu'akad waaye, xaqaasoo calaa kulli muslimin ahaaday, qof walboo muslima witirka sunno mu'akad buu u yahay. Ayib, taa marka kutubta fiqigeena aaday u tilmaamayeen qofka inuu ku dadaalo witir, inuu ka taga karaaha waaye. Waa tii ay dhihi jireen: faman axabba, qofkii jecel, an yuutira, inuu witro, bikhamsin, inuu ku witro qofkii jecel, eeg, falyafcal, ha falo. Shan rakac qofkii rabo inuu ka dhigo. Waman axabba, qofkii jecel, an yuutira bialaain, inuu ku witrane, falyafcal, asigana ha falo. Waman axabba, qofkii jecel, an yuutira biwaaxidatin, inuu ku witrane, falyafcal, ha falo. Waa wahaakada, qofkii rabo inuu hal ku witro, qofkii rabo inuu saddex ku witro, qofkii rabo inuu shan ka dhigo, waxaa la mid ah toddobadii, waxaa la mid ah sagaalkii, waxaa la mid ah 11-kii yaa la mid ah. 11-aa ugu badan marka yaa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wanasaa'iyu, nasaa'ina waa wariyey. Wa fii riwaayatin: alwitru, witrkii, xaqun, sunno mu'akad waaye. Faman shaaa, qofkii doono, owtara, waa witraayaa, bisabcin uu ku witraayaa. Eeg, xadiidkii hore toddobada hadda ma uusan sheegin, kan baa sheegay. Waman shaaa, qofkii doonana, owtara, wuu witraayaa, bikhamsin buu ku witraayaa. Waman shaaa, qofkii doonana, owtara bialaain buu ku witraayaa. Waman shaaa, qofkii doonana, owtara biwaaxidatin buu ku witraayaa. Marka baabka baab waasac waaye. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Ummu Salama waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yuutiru, mid witraayo, bialaaa casharata ragcatan ku witraayo, 13 rakac. 13-kan marka Witir ma wada ahan oo waxaa ku jirto fajarka labadiisa ragcadoodaa ku jirto. Witirka 11 le waaye asaga ugu badnaanaya 11 waaye. Kitaabkana marka wuu qabtayoo taqriirka eeg nambarka 8aad wuxuu yidhi minhaa ragcat alfajri baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah 13kaas fajarka labadiisa ragc. Waa runtiis, kamaa qaalat Caa'ishatu fii salaati alleyli, sida ay ku dhahday, wasata'tii, wayna noo imaan doontaa buu. Waa kow. Falamaa kabira, nabiga markuu weynaaday oo xagga da'da. Waa kow. Falamaa kabira ka farixa oo kale waaye fi sinni. Haa, kabura markii la yidhaahdo la godane ka caduma oo kale waaye macnaha markii laga hadlaayo waay. Macnaha ficilka sida loo shaqalaayuu tilmaamaya carabiye ahaan. Markii kabira la yidhaahdo waxaa laga hadlaa weynaanta xagga da'da. Kabura markii la yidhaahdo markaasna waxaa laga hadlaa weynaan oo xagga macnaha laga hadlaya. Way kala duwan yihiin. Qur'aanka fiiri, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad ugu hadlaysaan waxaydan falaynin. Kabura waxaa weynaaday baa Ilaahay yidhi, oo maqtan xagga carada waxaa ku weynaaday cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu inaad dhahdaan maa laa tafcaluun, waxaydan samaynaynin. Marka weynaan oo xagga macnaha markii laga hadlaayo ficilka kabura saasaa loo dhawaaqaya. Weynaan oo xagga da'da markii laga hadlaayana kabira macnahaasuu tilmaamaya. Falamaa kabira, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weynaaday oo xagga da'da, oo wadacufa uu daciifay, haa, oo aakhira cumri uu gaaray, 60 iyo dhowr sano waa kii gaaray, owtara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu witray bisabcin uu ku witray, toddoba ayuu ku witray. Waa ko. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu iyo wannasaa'iyu ayaa wariyeen, waana xadiid xasana, sanad xasan bay ku wariyeen. Can Dalqi bni Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Dalqi wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay yaquulu xaal asiga oo dhahayo: laa witraana, laba, haa, laba witir fii leylatin, hal habeen dhexdii ma ahaaneen. Xadiidka wuxuu ku yimid calaa luqati Bani Alxaarith, qolo la yidhaahdo reer Bani Alxaarith luqadoodii, oo ayaga muhanaha waxay ku nasbinayaan alifay ku nasbinayaan. Ma arkaysaa sida ina haadaani la saaxiraani qiradeedoo kale. Kolka qofkii habeenka awalkiisa soo witro, u fiirso, kadibna ay u muuqato inuu salaatuleyl dugto, ma arkaysaa, waxa weeyaan witir ma soo celinaayo, witirka kii hore le waaye. Macnaha way u furan tahay inuu dugto salaatuleyl, laakiin witirkii ma soo celinaayo ilaa horuu u soo dugto witirka. Waa koo. Sidaas waxaa qabaan jumhuurta, salafan wa khalafan sidaasay qabaan. Qaaraa marka waxay leeyihiin hal rakacuu dukanayaa, hashaas rakac ragcadii hore oo witir ka ahayd ayay witirnimada ka saaraysaa, kadib waxaa u furan inuu hadda witir dugtaa u furan oo kale. Macnaha habeenka awalkiisii buu witirkii soo dugtay, wuu iska seexday, haddana tahajud buu u soo kacay, salaatuleyl buu daldalay, witir ma soo celinayaa la yidhi, sida ay jumhuurta qabaan sidaas waa. Qaar baa marka waxay leeyihiin salaatuleyl bacdigiyaa wuxuu dukanaa hal rakac buu dukanaa, ragcadana waxaa loo geynayaa witirkii hore aa loo dumayaa, macnaha saasuu u niyeysana, bilaa witir uu ku soo baxayaa. Marka nimaan weli witir dukan inuu naqana, hadduu marka witirka dukanayaa oo kaleya, saasay leeyihin. Rawaahu xadiidka waxaa wariyeen asxaabu sunan baa wariyeen. Alqiraa'atu fi lwitri, haadihi tani alqiraa'atu aqrin waay, qiraa'adoo fi lwitri witirka dhexdii ahaatay. Can Cabdilcasiis ibni Jurayj baa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdulcasiis: sa'alnaa Caa'ishata, Caaisha ayaan su'aalnayo, biayi shayin shay maahe kaana uu ahaa yutiru inuu ku witro rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka muxuu aqrin jiray waay macnaha. Qaalad waxay tidhi Caaisho: kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid aqrinaayo fi luulaa ragcada koowaad bisabbixisma rabbika alaclaa ayuu aqrinaay, wa fi thaaniyatina biqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu aqrinaay, wa fi thaalitati biqul huwa allaahu axadun iyo walmucawidatayn buu aqrinaay. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, wa sanad xasana ayayna ku wariyeen, waa xadiid xasan ah. Wazaada annasaa'iyu iyo Abu Daawuuda waxay ziyaadiyeen: wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa rasuulka idaa sallama, markuu salaama naqsado oo salaadda uu ka baxo, subxaana almeliki alquduus ayuu dhihi jiray alaaan, saddex mar. Wayarfacu nabiga sawtahu, codkiisana wuu koryeeli jiray, bihaaliati, marka saddexaad. Wa su'ilat Caa'ishatu ayaa la su'aalay radia allaahu canha, akaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama ma aha yusiru inuu siraysanaayo bilqiraa'ati fi lwitri, salaadda witirka, am amise ma ahe yajharu, qiraa'ada maku jahri jiray? Qaalat Caaisha waxay tidhi, kullu daalika, kaa dhammaantii, kaana wuxuu ahaa rasuulka yafcalu mid samaynaayo oo israarka iyo jaharka wayd. Rubamaa waxaa la arkaa asara rasuulka inuu siraysto, wa rubamaa waxaa la arkaa jahara rasuulka inuu jahro, labadaba marka waa sameeyey. Rawaahu xadiidka Muslimun iyo Abu Daawuud ayaa wariyeen. Ayib, waa xadiis saxiixa. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaquulu kii dhahayo fii aakhiri witrihi, witrkiisa aakhirkiisa, bacda asalaam wuxuu dhahay, ha bacda salaami, salaam naqsi bacdigii, minhu min alwitri uu ka salaamo naqsado, wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik. Allaahuma yaa Allaahu allahayow, innii aniga acuudu waa migangalaa, biridaaka adiga ridahaaga qabiddiisaan migangalaa, min sakhadika caradaada xaggiyaan ka migangalaa. Ilaahu ha iga caroonin oo iga raali naq. Wa bimucaafaatika balaaya caafintaadaan migangalaa, min cuquubatika cuquubadaada xaggiyaanna ka migangalaa. Ilaahow cuquubadaada xaggii waxaan ka migangalayaa balaaya caafintaada. Ilaahow balaayaadka iyo cuquubaadka ilaahow iga caafi. Wa acuudu bika allow adigaan ku migangalayaa, minka adiga leh haddana kaa migangalayaa. Cid kale oon soo hoosgalaayo ma jirto. Haa, adiga ciqaabkaaga ayaan ka magangalayaa, adiga lena kaa magangalayaa. Laa uxsii aniga ma koobi karaayo, hanaa'an faalo iyo ammaan, calayka adigana aan ku ammaano, anta adiga aan ku ammaano ma koobi karo. Maxaa yeelay Ilaahay ammaantiisu Ilaahay kamaalaadkiisi waaye, kamaalaadka Ilaahayna nihaaye ma lahan oo dhammaad ma laha. Kamaa ahnayta calaa nafsika sidaad u ammaantay. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, sanad xasana ayayna ku wariyeen. Alfaslu athaaliu fasalka saddexaad, fi ducaa'i duco dhexdii ayuu ahaaday, iyo wa dikri dikri, haa ducahaas iyo dikrigaasoo caqiba salaati salaada bacdigii ahaadeen. Waa axaadiista kulli way iska fudud yihiinoo intooda badan horaan u soo aragnay. Can Thawbaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu canhu qaala wuxuu yidhi Thawbaan, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ida insarafa min salaatihi markuu ka gadoomo istakfara alaaan, saddex mar buu istikfaar la imaanaya. Astaqfirullah, astaqfirullah buu saddex mar dhahay. Wa qaala wuxuuna dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Allaahuma yaa Allahu allayow, anta adiga assalaamu ayaa tahay, wa minka xaggaaga ayuuna ka ahaaday assalaamu salaam. Haa, nabadgeliyada haa adiga xaggaagay ka ahaanaysaa. Allaahuma yaa Allahu allayow, anta adiga assalaamu ayaa tahay, ama dusalaamati ayaa tahay, nabadgelyo mid u saaxiiba, wa minka xaggaaga ayayna ka ahaatay assalaamu, ayil amaanu buu yidhi, nabadgelyo oo adiga qofkaad doontid waad ammaangelinay oo khoofka ayaad ka ammaangelinaysaa. Waa kow. Ama adiga waxaa tahay mid u saaxiibaa nabadgelidoo nuqsaan laga nabadgalo. Haa, tabaaragta allow waad barakowdayoo kheerkaagaa batay, yaa daljalaali weynaanta allaha u saaxiibka ahow, iyo walikraami karaamaynta allaha u saaxiibka ahow. Wa fii riwaayatin kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu ahaa idaa sallama nabiga markuu salaamo naqsado lam yaqcud midaan fadhiisanaynin ilaa miqdaara maa yaquulu inta uu dhahaya qadarkii maahane, allaahuma anta asalaam ilaa aakhirih. Waako axyaanan mararka qaaray sidaa dhici jirtay. Wailaa faqad warada waxaa soo arooray annahu kaana yamkuthu fii musallaahu xataa tadluca ashamsu. Waxaa soo aroortay inuu meesha uu ku dugtay uu ku nagaan jiray, uu owraad aqrinaayay ilaa uu fajarka ka soo dhasho kale, shamsada ilaa ay ka soo dhalato. Ayib, salaada subax markuu ka baxa weeyaane. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ila albukhaariya. Can Zaydin mawla nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey, Zayd bnu Xaarithata waay, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi,
Man istakfara allaaha, Ilaahay qofkii dembi dhaaf weydiiyo. Waxaad meesha soo qadaraysaa marka oo faqaala yidhaahdo: astakfirullaaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayhi. Waa taqdiirtaasaa ku jirta yaa. Man istakfara allaaha, Ilaahay qofkii dembi dhaaf weydiiyo oo faqaala yidhaahdo: astakfirullaaha, dhabaqani saas waaya, astakfirullaaha, Ilaahan dembi dhaaf weydiinaya, alladii Allahaasoo laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ilaa huwa asiga maahane, Allahaasoo alxaya nool, Allahaasoo alqayuuma qumitaan badan. Waa kow oo la nasbiyo alxaya alqayuuma. Waxaa laga sifeynayaa lafdiga Allah. Haa, Allahaasoo astakfirullaaha, Allahaasoo alxaya, Allahaasoo alqayuuma. Rafciga naftarkiisu waa bannaan yahay in la godo oo laga dhigo bayaan ama bedel laga dhigo, lafdiga huwa laga bedelo ama laga bayaaniyo, saasoo kale. Wa atuubu ilayhi, ilallaahi, Ilaahay baana u toobad keenayaa. Qofkii sidaa yidhaahdo, haa, gufira lahu, mankaa waa loo dhaafayaa dunuubtiisa. Wain kaana, walow kaana, mankaasi haba ahaado qad farra mid cararay min azaxfi, dagaalka xaggii ka soo cararay, waa loo dhaafaya. Dagaalkoo laga soo cararo dembi weyn waayo, waa loo dhaafayaa. Ayib, rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wari, watirmidiyu walafduhu, haa, Tirmidi lafdigiisana man istakfara allaaha alcadiima saasuu ahaa. Can Waraad waxaa laga wariyey. Marka salaadda markii laga baxo waxyaalaha la aqriyo waxaa ka mid ah istikfaarta iyo allaahuma anta asalaam waminka asalaam tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Haa, meeshaasaan maraynaa labadaa xadiid. Can Waraad waxaa laga wariyey mawla Almugiira ibni Shucba radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Waraad: kataba almugiiratu aa qoray ilaa Mucaawiyata ayuu u qoray. Mugiira ibnu Shucba ayaa warqad qorayoo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan buu warqad u qoray. Mucaawiyana xilligaa amiiruulmu'miniin buu ahaa, asigaana Waraad ka dalbaday warqaddaa in loo soo qoro oo waxyaalaha la aqrinaayo salaada bacdigii uu nabiga aqrin jiray in loo soo qoro. Markaasaa wuxuu soo qoray: ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, idaa faraqa min salaatihi, markuu faaruqo oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala inuu dhahayo ayuu ahaa rasuulka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, allaahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljadwa. Waxyaalaha uu aqrin jiriyey ka mid ahayd. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahane, waxdahu munfaridan xaal uu yahay mid keli ah, laa shariika shariik lahu lilaahi uma sugnaanin, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday almulku boqornimo, walahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiisa dushii qadiirun qaadirun mid awoodo waa. Allaahuma yaa Allaahu Allah yow, laa maanica mid reebaayo limaa ayiladiigii uma sugnaanin acdayta adiga aad bixisay. Waxaad adugu bixisay oo addoonkaaga aad siisay cid ka celin karayso ma jirto. Walaa mucdiya mid bixinaayana limaa ayiladiigii uma sugnaanin manacta adiga aad reeb. Addoonka waxaad adiga u diiddayna cid siin karayso ma jirto. Walaa yanfacu wax ma anfaco daljaddi, ha, walaa yanfacu daljaddi tanaadnimada kan u saaxiibkaa ma anfaco minka xaggaaga xaal uu ka aday aljaddu tanaadnimadiisa ma anfacdo. Tanaadnimadiisa adiga agtaada wax kama goyso ruuxa tanaadka ah ee adiga agtaada qofka wuxuu qiimo ugu yeelanaa inuu la yimaado iimaan iyo daaca mooyaano, tanaadnimo mujaradkeed agtaada qofka qiimo uguma yeelanayo. Ayib, oo daacadiisa anficayso qofka maahane, tanaadnimadiisa Ilaahay agtiisa ka anfici mayso. Ilaahay agtiisa faqiirka iyo qanigaba waa u wada siman yihiin. Keli marka waxay Ilaahay agtiisa ay qiimo ugu kala yeelanayaan kolba siday Ilaahay ooga baqaan. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Can Kacb bni Cujra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: mucaqibaatun, kuwa la cirbinayaan, yacni kalimaatun tuqaalu caqiba asalaat, kalimaad la odhanaayo salaadda bacdigeeda. Laa yakhiibu qaa'iluhunna, mucaqibaaddaas kan dhahayo hoogi maayo, ow faaciluhunna, ama mucaqibaadkaas kii falaayo hoogi maayo. Maxay yihiin marka? 33 tasbiixa, 33 subxaana Allah, wa 33 taxmiida, 33 alxamdu lilah, iyo wa 34 takbiira, 34 oo Allaahu akbar ah. 100 bay naqanayaan marka takbiirtuu marka ka dhigay, maxaan idhaahdaa, 34 uu ka dhigay.
Fii duburi kulli salaatinna dhahayo waa salaad walba bacdigeedana dhahayo. Rawaahu xadiidkan Muslimun watirmidiyu ayaa wariyay. Tasbiixaadkaas iyo taxmiidaadkaas iyo takbiiraadkaas oo mid walba 33 laga aqrinaayo, qofka aqrinaayo hoogi maayo salaadaha markii laga baxo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradood, atow way yimaadeen fuqaradii, rasuulallaahi ayay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen fuqaradii: dahaba ahluduhuuri, ahlulamwaali wa hantida ahalkeedii waxay la tageen, bidarajaati ay la tageen derajooyin, iyo wanaciimi barwaaqay la tageen, naciimkoo almuqiimi ee joogtada ah. Dadka oo maalqabeennada ah, muslimiintana ah, ahlu khayrkana ah, waxay la tageen darajaadka iyo naciimada joogtaday la tageen. Sidaa waxaa dhahayo oo cabashada nabiga ula yimaadeen waa fuqaradii wa. Markay sidaa leeyihiinna ma aha xaasidnimo kama ahan, waa tanaafus iyo tartanoo xagga khayrka ay kula tartamayaan, maadaama khayrka in lagu tartamo lis amray. Faqaala marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wamaa daaka, waa maxay arrinka? Dadka maalqabeennada sababta ay darajaadka ula tageen waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen fuqaradii: yusalluuna way dukanayaan ahlu duhuur, kamaa sidii si la mid ah nusalli annaga aan u dukanayn. Salaadaha way nala dukanayaan, hadday faraa'id yihiin iyo hadday sunnooyin yihiinba, dee way naga bareejeenayaan dhinaca. Wayasuumuuna way soomaayaan ahlu duhuur, kamaa nasuumu sidaan annaga u soomeen, hadduu yahay soomka kii faralka ahaa iyo kii sunnada ahaaba, taana waynala wadaagaano, dee dhinacana way naga bareejeenayaan. Wayatasaddaquuna ayagu waxbay sadaqaysanayaan ahlu duhuur, balse walaa natasadaqu annaga wax ma sadaqaysanayno. Dhaqaalay haystaan, fursad kale waaye oy oga faa'iidaystaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, oo masaalixulmuslimiin bay qabanayaanoo dad bay caawinayaanoo, maxaan idhahdaa, wanaagyo badan bay samaynayaanoo, waxyaalo badan, fursado fara badan oo Ilaahay loogu dhowaanaayo baa maalka looga faa'iidaysanaya. Waxyaalahana marka way samaynayaan, annaga marka jaaniskaa ma haysano. Wayuctiquuna waxbay xoreynayaan ahlu duhuur, addoomman bay xoreynayaan. Walaa nuctiqu annaga waxba ma xoreynayn. Dhaqaalahana u saamaxaya arrintaa ayada ah. Kolka annaga acmaashaan samaynaynina way samaynayaan, ma arkaysaa, waxayna na dheer yihiin acmaal kaleyna dheer yihiin oo annaga aanan samayn karaynin oo kale. Saasay marka nooga hormareen nimanka ahlu duhuurka ah. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an shay, sheegoo tudrikuuna aad ku haleelaysaan, bihi shayga man aad ku haleelaysaan, mankoo sabaqa hormaray, manka kum idinka idinka hormaray, qof xagga derajada idinka hormaray waxaad ku gaartaan ma idin baraa buu yidhi. Wa tasbiquuna aad ooga dheeraynaysaan haddana bihi shayga man bacdakum kii idinka dambeeyey, uusan idin soo gaaraynin, mid idinka dambeeyana idin soo gaari maayo, mid idinka idinka horeeyana waa ku gaaraysaa. Wirdi saasaa jiree ma idin barayaa buu, oo walaa yakuunu axadun axad uusan ahaanaynin afdala mid fadli badan minkum idinka idinka fadli badan, ilaa man mooyaanoo mankoo sanaca sameeyey midla maa sanactum waxaad idinku samayseen oo kale. Taasaa haddana cajaa'ib leh. Axad idinka idinka fadli badnaanaya ma jiro haddaad samaysaan shayga aan idin bari doono, allaahumma qof oo waxaad idinku samayseen oo kale sameeyey maaha. Dee kaas haddana waa idin bareejeena. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen fuqaradii: balaa, inaadan na barin ka aale na bar yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tusabbixuuna waad tasbiixsanaysaan, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah baad daldalaysaan. Wa tukabbiruuna waad takbiirsanaysaan, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar baad daldalaysaan. Wa taxmaduuna ilaahaad xamdinaysaanoo alxamdu lilaah, alxamdu lilah saasaad daldalaysaan. Dubura kulli salaatin, salaad kulligeeda bacdigii, 33 maratan, 33 mar saa yeela buu yidhi. Salaadaha bacdigood tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiid hala daldalo. Sidaa buu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Waa koo marka qofka mid mid inuu u aqriyo iyo inuu jamciyo labadaba waa yeeli karaa.
Inuu yidhaahdo maalan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar 33, ha hal mar inuu ku dhawaaqo, 33na uu gaadhsiiyo, ama mid mid inuu u dhammaystiro, tasbiixdii inuu hormariyo, takbiirtii inuu ku xijiyo, saasoo kale inuu mid walba 33 keligeeda si gaara, ama inuu isku darsado dhammaantood hal mar uu ku wada dhawaaqo 33dii, marka sidaa uu u tiriyo. Qaala Abu Saalixin, Abu Saalix Asamaan ninka la yidhaahdo Abi Hurayra xadiidka ka warinaayo, wuxuu yidhi: farajaca fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo laabteen, ilaa rasuulillaahi bay u soo laabteen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqaraa'u lmuhaajiriin, samica ikhwaanunaa, walaalahayni waxay maqleen, ahlul amwaali, hanti haa amwaasha ahalkeedana ah, bimaa bay maqleen facalnaa annaga aan falnay, fafacaluu ayaguna milahu mila maa facalnaa bay sameeyeen. Owraaddii annaga aadna amartay bay iyaguna aqrinayaan, saasay yidhaahdeen, oo tasbiixdii iyo taxmiid iyo takbiir, haa, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar bay iyaguna daldalayaan salaadaha bacdigooda. Waa koow. Maxaa la samaynayaa marka? Idinku maalqabeennaad tihiine, owraadda dadkan u daaya maa la dhahayaa mise? Jawaabta nabiga uu bixiyey eeg marka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: daalika arrinkaas fadlullaahi, ilaahay fadligiisii waay, yu'tii ilaahay waa siinayaa hi fadliga man ayuu siinayaa yashaa'u ilaahay uu doonaayo. Dee waa fadli ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahayna fadligiisa cidduu doonuu siinayaa. Iyagoo maalqabeennaa haddana ahlu khayr laga dhigay, salaadihii ku dadaalayaan, soomkii ku dadaalayaan, sadaqaadkii la baxayaanoo wax xureenayaanoo owraadda iyo adkaartana aqrinayaan, dee dad adduun iyo aakhiro lisugu daray waayo. Ilaahay fadligiisi waaye, fadliga ilaahayna cidduu doonuu siinayaa, cid marka ka hor istaagi karto ma jirto. Saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka waxaa loo daliilsadaa haniga oo shaakirka ah iyo faqiirka saabirka ah inuu fadli badan yahay haniga shaakirka ah. Nin maalqabeenoo hani ah haddana Shaakir oo ilaahay ku shukrinaayo subxaanahu wa tacaala, cibaadadiisa ay wanaagsan tahay, hantidiisana hanti wanaagsan ay tahayoo berigii horeba meel fiican ka keenay, haddana meel fiican ku bixinayo, si nadiif ah wax ku wado, haniga ceenkaas oo shaakirka ah iyo faqiirka saabirka ah inuu haniga shaakirka fadli badan yahay. Xadiidka waana tusinayaa arrintaa markii la fiiriyay macnihiisi. Culimmada qaarna sidaasay ku tageen, qaarna waxay leeyihiin maya, haniga shaakirka iyo faqiirka saabirka ah, faqiirka saabirkaa fadli badanay yidhaahdeen qaarna, ayagoo marka deliilsanayaan adilo kale. Qiyaamada markii la gaaro haniga shaakirka ah iyo faqiirka saabirka waxaa jannada horgalaayo. Axaadiista qaar nabiga sida uu ku tilmaamay faqiirka saabirka ah 500 sano markuu faqiirka saabirka jannada uu ku jiro, markaa kadibaa haniga jannada la geynayaa oo kale. Waxay tusinaysaa marka inuu faqiirka saabirka fadli badan yahay. Qaarna marka sidaasay yidhaahdeen. Rabaahu xadiidka alarbacatu, afarta ayaa wariyeen. Wazaada Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wuxuu ziyaadiyey: wa takhtimuhaa, adkaartaas waxaad ku khatimee bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tamaamulmi'a la yidhaah, tanaa lagu khatimaaya. Walafdu Tirmidiyi waxa weeyaan: quuluu dhaha subxaana Allaahi dhaha 33, walxamdu lilaahi dhaha 33, mid mid waay ma arkaysaa, wallaahu akbar dhaha 34, walaa ilaaha ila Allah dhaha 10 maraatin. Tirmidi saas waaye lafdigiisa. Walimuslimin: man sabaxa Allaaha, ilaahay qofkii nasaho, fii tuburi kulli salaatin 33, waxamid allaaha, ilaahay mahdiyo 33, wakabbar allaaha, ilaahay weyneeyo 33, fatilka 99 waa 99 waaye intaas. Wa qaala yidhaahdo manka tamaama almi'ati yidhaahdo, boqolka dhammaystirkiisa. Waa maxay tamaamulmi'a? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir yidhaahdo, gufirat khadaayaahu, waa la dhaafayaa dunuubtiisa. Wain kaanat khadaayaada haba ahaato mila zabadi lbaxri, haba ahaato badda maxaan idhahdaa burcadkeeda ama xumbadeeda masalkii haba ahaato. Waa koow. Marka sidaa in la yeelo oo markii la aqriyo tasbiixda iyo taxmiid iyo takbiir, laa ilaaha ila Allah tamaamulmi'a in lagu khatimo kale. Ayib, intaba marka waa la tilmaamay. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Canhumaa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay min cindi Juweyriyata, Juweyriye agteeduu ka soo baxay, xaaskiisa Juweyriye agteeduu ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaceeda markii hore haa Barra ayaa la dhihi jiray, asigaa Juweyriyu ku magacaabay. Juweyriyu bintulxaaris waaye, ixdaa ummahaati almu'miniin waaye. Walxaali hiya Juweyriyane fii musallaaha ay ku sugan tahay, makaanu dukadkeedii, meeshii ay salaadda ku dukatayay fadhisaa, halkaasay ku wirdineen. Wadaqala nabiga waa uu soo galay, walxaal hiya Juweyriyana fii musallaaha ay ku sugan tahay, haddana meeshii ay ku dukatay ku wirdinaysay ayadoo fadhisuu nabiga ku soo laabtay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba xisaabsanayso waxa ay aqrinayso, laftimireed ku xisaabsanayso kale, wuxuu yidhi: lam tazaalii fii musallaaki, makaanu dukadkaaga ma aadan ka zuulin miyaa haadaa kan ah musalla? Qaalad waxay tidhi: nacamhaa, ma aanan ka zuulin oo halkaasaan iska fadhiyey. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad qultu, waxaan dhahay, bacdaki, adiga bacdigaaga, arbaca kalimaatin, afar kelimad baan dhahay, alaaa maraatin, saddex maraanna dhahay. Loo wusinad, haddii loo miisaamo afartaa kelimo, bimaa qulti, waxa adiga aad tiri haddii lagu miisaamana, haa lawasanadhunna, ay u miisaamaayaan oo kale. Afartaa kelimo waxa adiga aad dhahday way u dhigmaan buu yidhi. Wuxuu barayaa marka waxaa weeyaan owraadda sida loo aqrinaayo qaabka ugu fadliga badan buu barayaa. Macna wirdi waxaa jiro oo gaabanoo wakhti dheer aan kaa qaadanaynin, fadligiisa iyo tabaabkiisana uu badan yahay oo kale. Jawaamiculkelimka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey ka mid tahay. Markaasaa wuxuu yidhi: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi ayaan dhahay waa adiga bacdigaaga. Oo macnaheeda uu yahay subxaana Allah, Ilaahay nasahidiisa yaan nasahaya, oo xumaan iyo nuqsaan iyo ceeb iyo dhaliil intaba uu ka hufnaaday, uu ka nasahnayo. Wa bixamdihi, xamdigiisa xaal aan ku dheehanahay, anigoo Ilaahayna mahdinaayo aan Ilaahay nasahaya, nasahidiisaana nasahaya. Cadada khalqihi, Ilaahay khalqigiisa tiradii yaana nasahaya, khalqigiisa tiradoodii intay la eg tahay baan Ilaahay nasahaya. Ilaahay khalqigiisa tiradooda wax sahlan oo yar ma aha, oo khalqigaasoo malaa'ig leh oo insi leh oo jinni leh oo xayawaanaad kale leh, jamaadaad leh, khalqigaa tiradiisaan Ilaahay nasahaya. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay nafsadiisa ridihii yaa nasahaya, bimacnaa biqadri maa yurdiihi waayo, waxa Ilaahay raaligelinaayo qadarkoodaan Ilaahay nasahayaa. Wax walboo daaco ah baa Ilaahay raaligelinayso, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday xaj tahay, hadday cumro tahay, kelimo wanaagsan hadday tahay, macruuf la fara hadday tahay, munkar la reeba hadday tahay, wax walboo Ilaahay raaligelinaayo Ilaahay nafsadiisa ridaheedii ayaan nasahayaa. Wa zinata carshihi, haa Ilaahay carshigiisa miisaankiisii ayaan Ilaahay nasahayaa. Biqadri carshihi yaa laga wadaa. Carshiga makhluuqaadka Ilaahay waaweyn buu ku jiraaye, carshigiisa inta uu la eg yahay ayaan Ilaahay nasahayaa subxaana wa tacaala. Wa midaada kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa ziyaadadoodii ayaan Ilaahay nasahayaa. Bimacnaa bicadadi kalimaatihi yaa laga wadaa, kalimaadkiisa tiradood. Ilaahay kalimaadkiisa tiradooda wax yar ma ah. Haa, baxarkan haddii qad laga dhigo, wixii ashjaar ahna aqlaam laga dhigo oo Ilaahay kalimaadkiisaa lagu qorayaa la yidhaahdo, waxa weeyaan baxarkaa dhammaanaya, aqlaamtana way dhammaanayaan, kalimaadka Ilaahay ma dhammaanayaan. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madadan baa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay kalimaadkiisa cadadkoodii ayaan Ilaahay nasahayaa. Siiqadan marka eeg, waxa weeyaan waa siiqo iska gaabanoo laakiin macno balballaaran bay tilmaamaysaa. Haa, waa in lagu wirdiyaa. Marka rawaahu xadiidkan alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama akhada rasuulka biyadihi, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Mucaad, innii aniga wallaahi yaan ku dhaartay ee la uxibuka, waan ku jeclahay. Nin dhallinyarana wuu ahaa Mucaad oo ahlu khayr ah. Mucaadow, Ilaah baan ku dhaartay ee waan ku jeclahay uu yidhi.
Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku leh Ilaah baan ku dhaartay ee waan ku jeclahay, wax weyn weeyaan. Haa, qofka marka hadduu shaksi jeclaado inuu u sheegay inuu jecel yahay way wanaagsan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi uusiika waan kula dardaarmayaa yaa Mucaadu. Mucaad marka uu nabiga jeclaa, uu jeceelkana weliba u sheegay, uu la wadaagay, muxuu nabiga la dardaarmay marka? Eeg, qofka la jecel yahay wax wanaagsan baa lagula dardaarmaaye. Laa tadacanna, ha ka tagin oo ha ka tagin, fii duburi kulli salaatin taquulu inaad dhahaysid ha ka tagin, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Allaahuma yaa Allahu allayow, acinnii ii kaalmeeyo, calaa dikrika xuskaaga iigu kaalmay, inaan adiga ku xuso, lisaanka aan kugu xuso, qalbiga aan kugu xuso, xibnaha aan kugu xuso, ma arkaysaa? Ilaahow xuskaaga ilaahu iigu kaalmay, wa shukrika mahadcelintaada ilaahu iigu kaalmay, haa, oo qalbiga iyo xibnahaba aan kaaga mahadceliyo, wa Xusni cibaadatika cibaadadaada wanaaggeedana iigu kaalmay, cibaadada aan xibnaha ka samaynayo cibaado wanaagsan inay noqoto ilaahu taana iigu kaalmay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, ayib, waana xadiis saxiixa xadiidka. Can Cuqbata waxaa laga wariyey, Cuqbahaasoo ibni Caamirin radia allahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yidhi amaranii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu i amray an aqra'a inaan aqriyo bilmucawidaati inaan aqriyo dubura kulli salaatin salaad walba bacdigeed, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, haa, inaan aqriyo. Lafdiga Tirmidiga laakiin wuxuu ahaa an aqra'a bilmucawidatayn, haa, oo muhanna laga dhigaya fii duburi kulli salaatin. Marka jamacan hadda laba unbaa loo jeedaa, haa, ama maa yacumu likhlaasa iyo walkaafiruun baa loo jeedaa la yidhaahdo taqliib daraaddeed oo kuwaa lagu soo daro. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyeen, walxaakimu xaakimna wuu wariyey, wa saxaxa xaakimu xadiidka wuu saxiix yeelay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi lirajulin baa wuxuu u dhahay kayfa taquulu seed dhahdaa fi salaati salaada gudaheed? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam atashahadu, haa, ma tashahudaysanaysaa oo ataxiyaadka ma aqrisa? Maya, qaala rajulkii dhe, cafwan, su'aasha waxaa weeyaan qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lirajulin baa wuxuu u dhahay kayfa taquulu fi salaati salaada dhexdeeda seed baad dhahdaayo ataxiyaadka sidee baad u akhrisaa iyo wax la mida. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii atashahadu waa tashahudaysanayaa oo ataxiyaad baan aqrinayaa buu u jeedaa. Wa aquulu waxaana dhahayaa tashahudka markaan akhristo salligana la raaciye kadib waa allaahuma yaa allahu allahyow innii aniga as'aluka waxaan ku su'aalanayaa aljannata jannadii baan ku su'aalanayaa, wa acuudu bika allow waxaan kaa magangalayaa min annaari naarna waa kaa magangalayaa. Haa, amaa innii aniga laa uxsinu ma wanaajinaayo dandanataka kalaamkaaga hadalkaaga ma wanaajinaayo, walaa dandanata Mucaadin Mucaad hadalkiisana aniga ma wanaajinaayo. Dandanada waxaa weeyaan hadal la maqlaayo aan la fahmaynin. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu dhahay xawlahaa, haa, jannada hareeraheeda, xawlahaa xawla aljannati nudandinu, haa, aan maxaan idhaahdaa ku hadlaynaa oo kale. Wa fii riwaayatin innii aniga iyo wa Mucaadun xawla haatayni labadan hareerahooda nudandinu aan ku hadlaynaa oo kale. Bimacnaa xawla haadayni waxaa laga wadaa xawla aljannati waannaar. Ey nas'alullaaha ilaahay waxaan su'aalanaynaa albucda can annaari iyo wa dukhuula aljanna, naarta inaan ka fogaano jannadana aan galno, taasaan ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Maaja ibnu Maajana wuu wariyey. Wabillahi towfiiq.